በአፋርና በአማራ ክልል በተለይ ደግሞ በቅርቡ በደሴና ኮምቦልቻ ዙሪያ ሲካሄድ የነበረው ውጊያ የመጨረሻ ምዕራፍ መድረሱን ለመግለጽና ከዚህ ጋር በተያያዘ መልእክት ለማስተላለፍ ነው። ሰሞኑ በአካባቢው ከፍተኛ ውጊያ
Madaxweynaha deegaanka Tigreega Debretsion Gabra Mikaa'il ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda iyo marxaladda colaadeed ee dalka Itoobiya ka taagan muddada halka sana sii cagacagaynaysa. Waxaana Debretsion Gabra Mikaa'il oo kula hadlay magaalada Maqale, xarunta madaxtooyada ee uu fadhiisinka ku leeyahay, uu warbaahinta u sheegay in dagaalkii lagu kala adkaaday, gebi ahaana haatan xaaladdu ay u muuqato mid soo afjarmaysa. Debretsion Gabra Mikaa'il waxa uu ka hadlay marxalado dhowra amaba ilaa iyo saddex xaaladood oo kala duwan. Waa midda koowaadee, waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan guud ahaanba dalka Itoobiya iyo dhibaatada haysata. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka, iyagana waxa uu la hadlay guud ahaanba dadka Itoobiyaanka ah, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Dhese iyo goobaha kale ee haatan colaadu ay ka taagan tahay. Debretsion Gabra Mikaa'il, madaxweynaha maamulka Tigreega, isaga oo ka hadlayey guud ahaanba caqabadaha iyo dhibaatada haysta dadka Itoobiyaanka ah, waxa uu yidhi: Itoobiya iyada oo ku jirta marxalad wanaagsan, dadku nabad ay ku wada nool yihiin, wax dhibaato ah oo ka dhaxaysa oo weynna aysan jirin, nolosha iyo horumarkana lala halgamayo, ayaa kooxda Abiy Axmed waxaa taladii dalku ay si khaldan u gashay gacantooda. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa bilowday nacayb, colaad, is-abaabul iyo hub isu aruursi. Waxaa xigay weerarkii arxandarrada ahaa ee lagu soo qaaday shacabka Tigreega. Waxaynu ogsoonayn in dhibaatadii ka dhacday deegaanka Tigreegu ay noqotay mid taariikhda gashay. Waxaa la xasuuqay guud ahaanba shacabka Tigreega intii la awooday. Waxaa la burburiyey guud ahaanba kaabayaashii dhaqaalaha. Waxaa la kufsaday gabadh kaste ama haweeney kaste oo Tigree ah. Waxaa dalka lagu soo hogaamiyey cadow shisheeye. Waxaa ka qayb qaatay xasuuqii Tigreega dalal waaweyn oo ka mid a dalalka sheegta in ay yihiin kuwa horumaray. Sidoo kale cadowgii soo jireenka ahaa ee Itoobiya ayaa meel kasta oo uu joogay waxa uu helay fursadda, waxaanay noqotay mid ay si walba uga faa'iidaysanayaan. Caqabaduhu ma dhammaanayaan, dhibaataduna way sii soconaysaa inta ay joogaan kooxdan axmaqa ah ee ku sugan Arati Kiilo. Annagu uma hamuun qabno mana doonayno dhibaato iyo dhiig daata oo dalkani ka sii socda. Waxa aan u soconnaahi waa xal u helidda mushkiladda iyo dhibaatada la abuuray. Maanta Tigree waxaa ka taagan dhibaato dadsamee ah, waana masiibo ay halis tahay in ay galaafato malaayiin dad ah. Waxaa la diidan yahay dadkaasi inay noolaadaan. Waxaa loogu talagalay qaar in lagu xasuuqo sawaariikhda iyo diyaaradaha iyo ciidamada faashiistiga ah, inta soo hadhayna ay gaajo u dhintaan, balse taasi ma ayna dhicin. Waanan soo afjari doonaa kuwa samaynaya ficiladaasi foosha xun horeyna u sameeyey. Dhinaca kale, isaga oo ka hadlayay madaxa maamulka Tigreegu xaaladda dagaalada ka socda guud ahaanba dalka Itoobiya, siiba goobaha haatanna ay ku loolamayaan ciidamada jabhadda TPLF iyo weliba ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda, waxaa cod dheer uu ku sheegay in gebi ahaanba uu soo afjarmay soona dhammaaday, gebagabana maraya haatan dagaalkii dalka Itoobiya lagaga saarayey waxa uu ugu yeedhay kooxda faashiistiga ah ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Waxa uu sheegay in dhammaanba ay ku guulaysteen furimihii dagaalka, jiidihii dagaal ee ay ku dagaalamayeen labada dhinacna haatan ay noqdeen kuwo dhan u dhacay. Waxaana uu sheegay in ciidamada jabhadda TPLF ay haatan ku guda jiraan sifaynta iyo qashinsaarka dhammaanba goobihii dagaaladu ay ka socdeen. Waxa uu sheegay in aanay jirin maanta cudud ballaadhan iyo weliba iska caabin xoog leh oo ay ka filayaan dhinaca Addis Ababa iyo kooxaha ka taliya, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaana uu sheegay mar haddii haatan gebagabada iyo gunaanadkii la marayo in loo baahan yahay in loo gudbo wejiga labaad ama marxaladda xigta oo ah nabadaynta iyo sidii guud ahaanba dalka Itoobiya dadkiisu ay ugu tashan lahaayeen. Tigreega ayaa uu sheegay inay qayb ka qaadanayaan xal u helidda guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya iyo marxaladda adag ee ay marayso. Waxa uu ku faanay in ciidamada jabhadda TPLF ay mar walba u taagan yihiin xasilinta nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo xal u helidda mushkiladaha kala duwan ee dhammaanba dalka Itoobiya ka jira. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay soo dhoweynayaan dhammaanba qoomiyadaha iyo bulshooyinka dulman ee doonaya in ay helaan xaqa iyo xuquuqda ka maqan ee ay ka duudsiyeen kooxda haatan fadhida Arat Kilo. Waa sida uu hadalka u dhigaya madaxweynaha maamulka Tigreega Debretsion Gebremichael. Dhinaca kale, mar uu ka hadlayey magaalada Dese iyo guud ahaanba goobaha dagaalku haatan uu ka socdo ayaa waxa uu u diray baaq iyo fariin culus oo uu ugu sheegayo sida isaga ay ula muuqato xaaladda guud ee dalka Itoobiya, gaar ahaan midda ka taagan deegaamadaasi. Debretsion Gebremichael waxa uu shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dese iyo Kombolcha u sheegay in aanay jirin wax dhibaato ah haba yaraate oo ay kala kulmayaan ciidamada jabhadda TPLF. Waxaana uu ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan ciidamada. Hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka deegaanka Tigreegu waxa uu sheegay in ciidanka Tigreegu aysan jirin cid gaara oo ay bartilmaameedsanayaan amaba ay beegsanayaan. Sidoo kalena waxa uu cod dheer ku sheegay inaanay jirin wax aargoosiya oo ay kula kacayaan guud ahaanba shacabka dalkaasi Itoobiya. Marka dhabta laga hadlayana, shacabka Dese iyo Kombolcha waxa uu sheegay in ay yihiin kuwo mar walba ay ugu baaqayaan nabad iyo in ay isdejiyaan. Waxa uu sheegay in kuwa isku dayaya in ay shacabku magaalada ka qaxaan ay yihiin cadowga rasmiga ah ee dadka ku dhaqan gobolka Wallo guud ahaan. Waxaana uu ooga digay in ay maqlaan hadallada cabsigelinta, walaac ku beeridda iyo khalkhalgelinta ah ee ay kula kacayaan kuwa doonaya in ay ka barakacaan dadku magaalada Dese. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay shacabku in ay ku sugnaadaan magaaladooda. Waxa uu yidhi: ha ka bixina magaaladiinna, waa dhulkiinnii, xaggeed uga qaxaysaan amaba aad uga cararaysaan deegaankiinnii? Waa meeshaad ku dhalateen, ma jirto meel idiin dhaanta. Ha ka bixina, ha maqlina hadallada kuwa doonaya in aad barakacdaan, kuwa doonaya in aad balanbashaan, kuwa doonaya in aad cadowgiinna u jabtaan. Hadalkooda ha maqlina, ku sugnaada guryihiinna, ilaashada hantidiinna, dukaamadiinna iyo dhammaanba badeecooyinkiinna kala duwan. Ma jirto sabab aad uga carartaan dhulkiinna, guryihiinna iyo magaaladiinna aad jeceshihiin. Waanu soo dhowaynaynaa joogitaankiinna, garab ayaannu idinku siinaynaa, waxaanan ka shaqaynaynaa mar walba in aad ku noolaataan xasilooni, farxad iyo badhaadhe. Ha ka bixina ayaan idin leeyahay magaaladiinna, jooga oo iyada ku sugnaada. Waxaa kaloon idiin caddaynayaa ciidamada Tigreegu waa taageerayaan dhammaanba shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dese, Kombolcha iyo guud ahaanba goobaha ay la wareegeen. Miyaad maqasheen wax dhibaato ah oo ay ciidamada Tigreegu ka geysteen goobaha ay gacanta ku hayaan? Muddo dheer ayaanu maamulaynaa inta badan gobolka Wallo, waqooyigiisa, koonfurtiisa iyo dhammaanba deegaamada kale ee aanu gacanta ku hayno. Miyaad maqasheen wax dhibaato ah oo ay ka geysteen ciidamada Tigreegu? Maxaad u qaadanaysaan hadalka kuwa doonaya in aad guryihiinna ka carartaan oo aad barakacdaan oo aad noqotaan qaxooti? Jooga, waan idin taageeraynaa, garabkiinna ayaanan mar walba taagnaanaynaa. Waan soo gelaynaa magaalada, dhib ka geysan mayno. Ogaada middaa, waa dhammaaday dagaalkii. Ha cararina, ha qixina, ku sugnaada guryihiinna, Iyo goobihiinna ganacsiga. Budhcadda iyo kooxaha qowlaysatada ah ee doonaya in aad barakacdaan, ha samaynina waxa ay doonayaan. Ilaashada hantidiinna, cidina idinkama xigto magaaladiinna, annaguna waanu idin taageeraynaa ee aan iskaashanno, ka wada shaqayno amniga dhulkiinna iyo magaaladiinna iyo guud ahaanba geyiga aynu ku nool nahay. Nabad ayaan idinku baaqaynaa, dagaalkiina waa dhammaaday, ayaa uu ku soo afjaray madaxweynaha maamulka Tigreegu.